Magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta ka furmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed. Munaasabad ballaadhan oo ururka loo qabtay ayaa ka qabsootay hoteelka Guuleeda magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa halkani lagu doortay shirgudoonka hagi doona muddada 2da cisho ah ee shirka Horseed ka socon doona magaalada Hargeysa. Intaas kadib waxaa ergada shirweynahan oo iska kala timi gobolada dalka, degmooyinka iyo qaar ka soo kici timi dalka dabadiisa ay cod gacantaaga ku ansixiyeen magaca ururka, astaanta iyo calanka ururka. Intaas kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudankii iyo marti sharaftii munaasabadan lagu soo casuumay.
Gudaha la yskugu soo dhacay, waa la shaqaynayaa, waa la hawlgelayaa, horaa loo soconayaa. Ninba taagtii iyo tamartii togay kaa maal soo maaha. Waxaynoo ballana hee Horseed soo Horseed maaha, waxaynu u joognaa.
Waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi Xuseen horta waa nin sabir badan. Waxaan ku garanaya inuu sabir badan yahay, markii uu ka degay wasiirnimada, uu iska fadhiistay gurigiisuu iska tegey, hadalkana wuu xidhay, wuu aamusay, wuu fadhiyey fadhiyey. Markii uu jaanis arkay quru soo baxay.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed uu hoggaaminayo nin Somaliland ku suntan, kana mida raggii Somaliland inay dhalato horseedka ka ahaa, waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo abaalkiisa la siin doono.
Mid uun baan isaga odhanaya, walaalkay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, Cabdilaahi ow, geela ciddaad u diranayso waa la xushaa. Dadkaad adigu ka dhiganayso garab ee kuu shaqaynaya, dad Ilaahay garanaya oo diin leh oo aqoon leh oo caqli leh Ilaahay ha kaaga dhigo.
Waxaa loo baahan yahay maanta in dhiigga loo shubo. Dayal ku iman maayo, waa in maanta dhiigga loo shubo. Suu diyaar uma tihin inay dhiigga u shubtaan? Suu diyaar uma tihin inay Cabdilaahi garab istaagtaan?
Marka koowaad waxaan baariganaa oo hambalyaynaynaa ururka Horseed oo ku soo, maxaan ku dhahaa, ka mida ururada saaxadda siyaasadda Somaliland hadda jooga. Waxaanan u rajaynaynaa inuu ka mid noqdo xisbiyada mustaqbalka.
Abti iyo adeer iyo seeditoona u eegi mayno, waxaynu eegaynaa qiimaha uu ku leeyahay Somaliland, dalkan iyo dadkan uu ku leeyahay. Taasaanaynu codka ku siinaynaa, soo kuma siino.
Waxaan leenahay Cabdilaahi markii mujaahid uu naftiisa inoo huru hawdka inoo galay, markii dambena wuxuu noqday dadkii dib u dhiska dalka qayb ka qaatay. Cabdilaahi Dirawal wuxuu ka mid yahay wasiirada lagu xasuusan doono taariikhda soo maray Somaliland een xoolana ka dhaqan, xoogna ka dhaqanin.
Urur siyaasadeedka cusub ee Horseed waan soo dhowaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa, waa muhiim.
Horta anigu waxaan maqlayay beryahanba Cabdilaahi Darawal baa urur furaya, laakiin saaka halkan markaan imi umaan iman urur Cabdilaahi Darawal furaya. Waxaan u imi oo runtii sikadiis igu noqotay urur ummaddu ay furanayso oo u dhan tahay.
Horseed iyo hannaanka guusha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolley 12 mabdac baa halkan inoogu qoran. Cabdilaahi horta dee dalkani horu ugu baahnaa dhiig in loo daadiyo, waa kowgu ka yahay. Caqliga in loo huraa buu baahnaayo, kowgu ka yahay. Laakiin qiimaha weyn waxa leh Ilaahay abuuray ka sokow cidda dhashay, annagaa dhalay oo qarankan u dhalay oo bulshada.
Urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo halgama mujaahid guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal, waan soo dhoweynaya.
Urur siyaasadeedkan Horseed ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal ama Cabdilaahi Shoofeer, hadba sidaa u taqaanaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa urur siyaasadeed nin siyaasi weyn oo rugcadaaya oo dalkan la soo bilaabay oo ka soo shaqeeyey.
Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa xisbigan Horseed aynu arrin maanta ka fadhino hawshiisa inuu yahay xisbi aan la kala lahayn ee ummadda uu dhex u yahay, uu ka siman yahay.
Gunaanadkii waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Hawshan aan iminka u joognay ururka u furaa waxay ka mid tahay hawlaha, waxay ka mid tahay Howlaha dastuuriga ah ee sharciga ah ee 10kii sanaba mar dalkan inay ka fulaan loo baahan yahay, si muwaadiniinta Somaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed, oo aanay noqon in saddex xisbi amba saddex qof amba saddex urur ay hor taagnaadaan ummadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.